بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdu lilah, alshukru lilah. Mahadda koowaad waxay u sugnaatay Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa. Mahad labaad waxay u sugnaatay waalidkana dhalay iyo ummadda Soomaaliyeed. Especially waxay u sugnaatay Daawuud Maxamed Xaashi iyo Xaawo, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo Daahir, khayr Allah ha siiyo. Waxaan ku suganahay qabuurtii baan ku suganahay, qabriyaashiyaan joogaa. Waa inaan kamerada ku aadiyaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad u jeediin meeshaanana wada sugaysa. Dembigeena dembi waalid Allaha dhaafo. Adduunyadani wax laga qaadaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay baa loo wada laabanayaa. Soomaaliyay, dembiga iska daaya, xasaraadda iska daaya, cayda iska daaya, qofka aflagaadaynaysiin iska daaya. Nafta meelay jirta malaa. Qofkaa shalay taqaani qab meeshaasa loo wada socdaa. Gurigaada rasmiga waa kana. Ma fahanteen? Ilaahay qaatumada ha inoo sameeyo. Ilaahay qabriga waasac ummadda ha ugu dhigo. Dembigeena dembi waalid Allaha dhaafo. Soo dhowaada, qabuurtii baan joogaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan xaqiiqdii oo rasmiga uu siduu u rabay walaalkay Daawuud inaan bartaan ugu soo tabinayo page-kayga Facebooka ah. Hadhowna aa ka daawan doontaan, dadka gadaal ka daawan doona, YouTube-kayga ka daawan doona ama YouTube-kiisa. Waxaan rabaa inaan u sheego Daawuud waa soo wacay, waa wacay, waa wacay, waa wacay. Kale waqti baan nahnay. Minnesota saacadda waxay u tahay hadda, ani waxay ii tahay saacadda meeqaas hadda?
Waxa weeyaan
9 saac iyo bar bay ii tahay ama 3dii iyo bar.
3:30.
Minnesotana waxay u tahay dabcan waa 2 saac iyo bar. Maanta dhanaan wacaayay. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, dabcan wuu hurdaa, wuu hurdaa a laga yaabaa Daawuud. Kale waqti baan nahnay. Videona waan ka duubay oo aan xaqiiqda aan ka hadlayo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo aan wacay, caddeymihii waan hayaa, saan u wacay wixii dhan waan soo duubay. Marka waxaan rabaa horta koow dadka qabuurta ku jira inaan u duceyno. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariista. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaan xaqiiqdii uu walaalkay suu rabay oo ay ahayd hanoy bax gabadhayda qabrigeeda isoo tusii, bartaasaan ku qancayaa. Ilaahay waxaan ugu baryayaa Daawud walaalkay qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Annaga dhana qalbiga Allaha noo qaboojiyo. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariista. Caddayntii oo ahayd gabadhayda inay dhimatay xaqiiqda ahayd waa hortaaganahay. Qabuurtii baan joogaa, you see, qabrigii baan joogaa, qabuurtii baan joogaa, usii socdaa. Marka dee waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aan ducaysanna Ilaahay inuu anaguna qaatumada dadkaa dhintay gadaashood Ilaahay annaga inuuna fidnaynin. Ma fahanteen? Adduunyada wax laga qaadaya oo Ilaahay abuur, taajir ahaaw, madax ahaaw, boqortooye ahaaw, qabrigaasaa kugu dambe, meeshaasaa lagu dhigaale bes. Ilaahayga adduunka ku keenaa u laabanaysaa. Marka waxaa dembi ummadda aa ka galaysiin iska daaya, iska daaya. Intaa nooshaha caafimaadka qabtid waxaad u malaysaa garanti in lagu siiyey. Specially waxaa halkan fariin ugu daraa dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka caytama: Ilaahay ka boqo, Ilaahay ha laga cabsada. 2 mitro qabri baa ku sugayso. Adduunyadani cid ku waaraysa ma laha. Marka masoo dhow yahay hor gadaal miya?
Kaa dambe.
Kaa dambe miyaha? Okay, qabuurtii baan dhex soconnaa. Marka hal hal ma idiin salaami kara, jumlaan idiin salaamaya. Asxaabulqubuur waaye. Asalaamu calaykum.
Muslimiinta weeye intan.
Muslimiinta miyaa? Aan u ducaynayso.
Kuwaa waa soo dhaafnay, waa gaalada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum yaa ahlulqabuur. Afar faataxaan idiin maray. Meesha muslimiin badan baa ku duugan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu qabriga waasac ugu dhiga.
Firdawsa idin geeyo qabriga, Ilaahay idin waasiciyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Annagana meeshaasaana sugaysa. Koley boosaskaas un baynu boos ku leenahay.
Haa, boosaskaas unan boos ku leenahay.
Allahu aclam.
Ilaahay ha u naxariista.
Wataa Caasha.
Waataaha. Okay, aan u duceyna fadlan. Let's go.
Dadka caytama, dadka caytama. Aaw Caasho qabrigeeda?
Anaa kuu helaayay. Laba qaarka awal kale keligeed bay ahayd, hadda way bateen.
Kaa geeska kan dhexda ku jiraa isag magacaa ku qorani.
Sug, magaca waa kan. Allah Allah yarxam araaximiin.
Aaw
Waa kaas. 2001-dii bay dhalatay, 2022-kii bay dhimatay.
hoo idoog idoog Yeesu wax yar anaa
Wareeganaya waa taas.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shacuurtayda ma soo koobi karo. Waxaan kor taaganahay qabrigii gabadhii walaasheen Caasho. Soomaalida walaal baa u tihiin, annaga eedaa u nahnay, adeeraa u nahnay, abtiyaa u nahnay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu u naxariisto iyadii intii muslin oo dhimatay iyo inta Ilaahay uu abuurtay oo dhan, Ilaahay inuu qabriga waasac waro, especially muslimiinta. Walaalkay Daawuud waxaan leeyahay ma hadli karo.
Hadda halkaasay ku jirtaa. Shalayna wejigeeda salaam.
Waa dembi in la ooya, dembi inay tahay waan ogahay in la ooyo qofka markuu dhinto, balse waxaan la ooyey ma aha dhib inay gabadhaan dhimatay, walba way dhiman lahayd. Waxaan la ooyey dhibaatada weyn ee meesha ka jirta, isfahmil darri la'aanta, caqabada labada waalid, in dhibka meesha ka jiro, wax walba oo dhibaato meesha ka jira. Inta uu Daawud baraha bulshada ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay, waa isu geyn kartid. Muhiim maaha inaan ka hadlo, aan ka sheego. Waxaan la oynaya waa waxa jiro aad ogtihiin baraha bulshada ka socda iyo waxaa aniga ogaha aad idinka ogeen baa jira. Soomaali Maxamedey, waxaa idinka og idinka aadan ogeen oo aniga ogahaa jirta. Waxaa la dhahay umulisida iyo ninka dhakhtarka ahba siday wax umulisada siday wax u, maxaa la Soomaaliga isax, siday wax haa wax way kala qarisaa, wax way kala xeerisaa.
Siday ay wax u tiraahdo iyo siday u Mhm.
Ani islaamnimo iyo soomaalinimo, magaca islaamnimo iyo horey, soomaalinimo ku xigto. Marka walaalayaalo, waxaan Ilaahay ka baryayaa gabadhan Caasho Allah u naxariista. Qof walbana gurigiisa rasmiga waa kanaa. Sariiraha aa ku jiiftid oo 5000 aa ka soo bixisay been bay kuu sheegaysaa. Sariirtaas haddaad ku kor cibaadaysanin ma ismaan ku
Iyadoo shalayta sariirteeda ku kor cibaadanaysanaysa, waana maanta halkaasay ka jiiftaa. Qof walba gurigiisa ayuu joogaa.
waxyar ii soo dhawaa. Waxaan la ooyey biloo-aadanka qaar markaan arko oo Soomaalida ah markaan arko, Soomaalida qaar markaan arko say u caytamayaan ee qofku wuxuusan jirin uga sheegayaan, dulmiga ay dadka ku hayaan iyo inay meeshaan lagu dhigayo cabadan yar lagugu oo cidna aan ku raacaynin. Hooyo ku raaci mayso, aabba ku raaci maayo, YouTube ku raaci maayo, adeer ku raaci maayo, mobiil ku raaci maayo. Waxaa ku raacaya camalka adiga aad samaysatay iyo naftaada. I hope uguma horreeyo qofkii ma ihi qofkii ugu horreeyey ee intuu qabri tagay qabri soo arkay. Boqolaal Soomaali baa qabri maalin walba ehelkooda iyo dadkooda intay dhintaan qofkii oo meyda intay qaadaanay dhigaan. Qabriyaha in lasoo booqdana waa muhiim. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadnimada iyo bilow-aadinimada waxay ku jirtaa diinta Islaamka. Horta annagu dad muslim baan nahnay, Ilaahay wuu noo hiiliyey. Islaamnimadii aniga aa ku dhashtay, islaamnimadii anigu Ilaahay hadiyad buu igu si waaba. Ilaahay wuu ii hiiliyey. Ilaahay wuxuu igugu hiiliyey, anigu diinta ma soo gelin, waa ku dhex dhashtay. Waxaa la dhahaa taas hadiyad. Hadiyad wuuna ii hiiliyey Ilaahay. Ilaahay wuu ii hiiliyo, islaamnimadii iga dhex abuuray. Ilaahay wuu ii hiiliyay sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu Ilaahay dad wuxuu abuuray qofka ugu sharaf badnaa, ugu karaa badnaa, sunnadiisa iyo xadiisdiisa anigu Ilaahay hadiyad igu siiyey. Ilaahay wuu ii hiiliyay, Soomaali wuu iga sii dhigay. Kalarkayga ma cadda mana madooba. Marka dadka Soomaaliyeed, soore baggaa laygaga dhigay, wax badanna ma hadli karo, wax badanna iisuga, wax badanna ma hadli karo. Baggaa i xanuunayo, baggaa lagaga dhigay. Hadalka xitaa wuu iga lumay. Waa soomanahay, 10kii Ramadaanka ugu dambeysay waaye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qof walba oo Soomaali ah oo muslin ah oo dhintay Ilaahay inuu u naxariista. Dadka diinta Islaamka ah haysana Ilaahay ayagana ha soo hadeeyo. Wanaag bay noo sameyn waddamadan aan joogno, dadkan aan la noolnahay Ilaahay ayagana xaqa ha tusiyo, ha soo hadeeyo. Waxaa ii soo haray Caasho yar, Allah u naxariisto. Daawuudow walaalkayow, waad u jeedaa bartaasaan fadhiyaa. Daawuud Xaashi Maxamed, bartaasaan fadhiyaa. Gabadhaada qabrigeeda waa waxaan kor fadhiya, gacantaydaan ku soo taabtay. Ilaahay markhaati buu ka yahay, ummadda Soomaalidna markhaati bay ku tahay. Caasho halkaanay ku aasan tahay. Waxaan kaa codsanayaa qalbigaaga inaad gelisid Caasha inay dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa codsanayaa meytada dhimatay inaad dib dambe magaceeda bara bulsho aadan ka sheegin. Waxaad ii dirtay shaqo, waxaad igu tiri gabadhayda iisoo xaqiijisa inay dhimatay. Imaamkeen ku hor fariisiye, Ilaahayna markhaati buu ka ahaa, Soomaalina markhaati bay ka ahayd. Wuu kuu sheegay. Waxaad igu tiraada wiilkayga ila heshiisiyey, xalay waa kula heshiisiyey. Waxaad dhahday okay, insha Allah. Maanta qabriga waxaad tidhaahday ii keen hana gabadhayda qabrigeeda tag. Waa tag, waa kor taaganahay. Daawuudow Xaashi Maxamed, qof bilow aadin inta la qancin kara waa ku qanciyey. Qabrigaasaa i wada sugaaya oo na wada sugaaya. Adiga i raaci maysid, Soomaali i raaci maysid. Gabadhaas Caasha meeshii ku jirta a qof walba suga, waa gurigaaga rasmiga ah. Inta aan si walba kuu qanci kara waa kuu qanciyo. Hadda gabadhi qabrigeedan taaganahay. Hal waxaana iga kaa haray waa warqadihii caddaynta oo aad tidhaahda sababta u dhimataa rabaa inaa ogaada sababtay u dhimatay inay ogaato. Hadaa rabtidna imaamkiyaa kaa ballan qaaday.
Warqadihii caddaynta kuu keenaya. Anigana maanta qabrigii baan dul taaganahay. Marka i xanuunay. Bismillahi, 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 acuudu billahi wa qudratihi min sharri ma
Soo kac. Ma ku qabtaa?
Marka Daawuudow, I hope inuu qalbigaaga kuu dega. Waa isoo dirsatay, bartaanaan taaganahay, cadaalad baan u socdaa. Aniga this side lama jiri, adigana kulama jiro. Wuxuu Ilaahay igu ogyahay ay Soomaali weyn oo dhan ee isoo wakiilatay ee igu tiraahday "Hanooy bax" ayaan soo qaaday. Aniga dhanka hooyana lama jira, dhanka aabbana lama jiro. Walow aabbihii asaga uu isoo dirsaday aan karaamo iyo sharaf u haya, cadaalad markay timaadana qabrigaasaa na wada sugaya. Haddaan been aan sheego, aakhira halkaas ana laygu su'aalaya. Waa inay say wax u jiraan oo runta ah inaan kuu sheego waaye. Walaalkay baa tahay, sharaf baan kuu hayaa, waad i cisaysaa, karaamo agtaada Allaha ka sugo, waa kuu duceeyaa, qalbiga Allaha kuu qaboojiya. Fadlan qof walboo i daawanaya ama i daawan doono, waxaan ka codsanayaa walaalkeen Daawuud inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo asagii iyo hooyadii gabadhaan dhashay. Aan u duceyna, waa 10kii Ramadaanka. Aan u duceyna, aan u duceyna, aan u duceyna. Adduunyadan wax laga qaadaya ma jirto. Wasiir ahaaw, madax ahaaw, madaxweyne ahaaw, magacaaga halkaasa lagu soo qoraa. Majida Caasha Cali 2020, waxay 2002gi, 2002gina waa dhimatay. Marka aan istaaga, marka waan u duceynayaa, qur-aan baan ku akhrinayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdulilah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Sabar iyo iimaan Allah ka siiya walaalkay Daawuud Xaashi. Ma hadli karo, I feel pain, labalaba i qabatay. Marka waxaan leeyahay may sugo, bartaan idin fariisanaa iyo sugo inaan fariisto waaya. Inaan fariistaa waxyar ii suga.
Qalbiga Allaha kuu qaboojiya. Madaxaas madaxay kala ah. Qofaa qabriga jooga, waxaan rabaa qabriga agtiisa markuu qofka ka dhaqaaqo uu ku duceeyo, qofaa u duceynayo. Ma rabo qofka kamerada inaan ku qabto. Markuu ka taga qofka ayaan agmaraya, waana sii baxayaa. Ahaayo. Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, walaashay macaaney. Adduunyo waa intaas. I wish kaalahagaa ku siina kaale waxir isug Soomaaliyey, waa idin soo laabana, sugo. Waa soo laabtay. Caasha Allah u naxariisto. Caasha qabrigeeda waa kana, Soomaaliya. Maxaa ku qoran? Caasha qabrigeeda waa kaasa. Caasha Cali 2002gii dhalatay, 2022gana waa kaasa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Caasha. Wax kalaan dhaha ma aqoon. Waxaan dhahaa waa baxayaa. Abaayo, baabuurka aad orod, waa kaa daba imaanaa. Gabaraa ila jirtay. Daawuud Xaashi Maxamed, waa i maqashaa? Si fiican baa ii maqashaa? Gabadhaada qabrigeeda soo maanta waa ku tusiyey, waad aragtaa, waa ku soo wacay, telefoonkaaga waa dansan yahay, ma hadli kara, hadalkaa idhiba xitaa labalabaa i hayso. Marka waxaan u sheegayaa Daawuud, Ilaahay qalbigaaga inuu qaboojiya. Gabadhii maanta qabrigeeda waan soo taabtay, gacamahaygan ku soo taabtay. Ilaahay markhaati buu ka ahaa, Soomaalina markhaati bay ka ahayd. Maba hadli karaba ani. Marka waxaan leeyahay Daawuud, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiya. Maxaa la dhahaa, ii sheege, qalbiga Allah kuu qaboojiya. Daawuudow, walaalkayow, quuso. Hadda qabriga waa soo aragtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaa quusatid. Waa 10kii Ramadaanka ugu dambeeyey. Please quuso, waa ku baryaa. Gabadhaada qabrigeeda waa kaasaa, maanta anaa ku soo tusiyey, cid kale uma baahnid. I hope inaa quusatid, quusatid oo dib damba gabadhaa yar Caasha la dhahaya, Allah u naxariista, waxaan duco ahayn ma kaaga baahno. Soomaaliya, wiilka walaalkay Daawuud Xaashi Maxamed aan u ducayna qalbiga Allah inuu u qaboojiyo. Please, ducadiina waa la aqbalaa. Aan u ducayna, aan u ducayna, please and please, aan u ducayna. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Aamiinta soo qoro, please. Ilaahay ha u duceeya, Ilaahay aan u ducayna, Ilaahay suu u aqbal. Hadalka xitaa waa iga kala dhumayaa, ma socon karo, ma fahanteen? Soo baxdan. Allaha u naxariisto walaalkeen, ha quusto Daawuud walaalkay, quuso. Qabrigii anigaa hadda maanta kuu soo tusiyey, waa soo arkay. Waxa ugu muhiimsanaay oo aad igu tiraahda, "Hanooy, qabrigayga gabadhayda ii soo fiiri," Waa soo baxay, waa imaaday qabrigii maanta, waatanaa. I hope inaad quusatid. Soomaaliyay, markhaati waa ka tihiin. Ishaana meesha ka qaada. Soomaaliyay, waad u jeediin. Anigu cadaalad igugu imaada. Wixii lay dira laba cad baan ka soo jaraya. Mururuq iyo mararaq iyo shuqul Soomaali iyo kale xigsi idinkaa laydin dhaha. Ani kale xigsi waxaa lahaa ma aqaano. Ani ma idinkala jecli, ma idinkala jecli. Idinka ayaa iskala jecel oo isfuquuqa oo iskala saara. Aniga Soomaali waa ii Soomaali, cid walba ahaaw. Qalbiga Allah u qaboojiye, qaali, qalbiga Allah u qaboojiya. Wax kale aan dhaha ma aqaano. Waa su-aal fiican. Su-aashaasna waxaan jeclaan lahaa, caawaan soo gelayaa, waan ka jawaabayaa su-aasha. Dad badanaa commentka ku soo qoray, ma fahantay? Caawaan ka jawaabayaa sababta Caasha Cali loogu wacay. Caawa jawaabta iga suga, markii la afuraan soo gelayaa. Wixii su-aal qaba dhan bartaasaan kaga jawaabayaa, ma fahanteen? Xaqaa u leedihiin wax inaa is su-aashaan, xaqiiqda in laydiin sheega xaqaa u leedihiin. Ilaan Ilaahay ka sokow, aniga Soomaali weyn iyo Daawuud baa isoo dirsaday. Ma saxsanahay mise waa khaldanahay? Caasha Cali sababta loogu bixiyaan rabaa inaan ogaano, waana keenaa. Ma fahan? Jawaabtana aniga caawa iga suga. Hooyadeed ma kula socotaa? Ah, muhiima hataa inaan ka jawaabo, micnana ma samaynaysa. Hadday ila socota iyo haddii kalena micno weyn ma samaynaysa. Su-aalahana anigu lama su-aali karo right now. Waxa ay su-aashina dib baan ka arkayaa. Hadda su-aasha ugu muhiimsan waxaa waaye sababta gabadha Caasha Cali loogu bixiyey, Caliga intuu ka imaaday. Jawaabteeda caawa markii la afuro saarna. Who knows it? Idinka la iska jawaaba, laakiin jawaabtaasayto anaa keenaya, jawaabtii anigaa keenaya insha Allah. Qabuurtana waan ka baxnay. Bacd al afur ayaa ballan noo ah Soomaaliya aan soo galayaa live insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaan idin leeyahay cafis iyo masaamax. Waan dadka isalaamaya, hal ma idiin salaami karo. Aad baan idiin salaamaya. Jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameya, Ilaahay ha idin cizeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qabrigii waa kaasaa mushadin. Maca asalaama. Wax kale maa ii sheegaysiin? Waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo. Ngoja kidogo. Gabadha hooyada iyaga dishay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed horta wax baan u sheegayaa. Hal waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, suga one minute ii sugaya, hoos kusoo jeedinaa kameerada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex shayba horta ka fogaada. Qof aadan agoon ah wax ka sheegaysiin, suspectiga iyo shakiga. Shakiga waa cudur. You understand me? Shakiga waa cudur. Wax yar ii suga. Ma lay jeedaa? Shakiga waa cudur. Okay, midan gala waa la yiri iyo waa la dhahayna waa kasii daranta. Marka ilma adeeryaalow, waa inoo caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.